Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan haddii uu Eebbe idmana waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo wafdi heer saraa usoo dirtay Somaliland. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Doctor Abiy Axmed gebiyahaanba uu go'aansaday in Itoobiyaanku ay kasoo wareegaan dekedaha ku yaala gudaha dalka Jabuuti? Waxaan kula wadaagi doonaa khilaafka xooggan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya oo xarkaa goostay, iyo sidoo kale Doctor Abiy Axmed oo go'aan lama filaana gaaray, sidoo kalena doonaya in Itoobiya iyo dadkeeduba ay wax kala soo degaan dekeda magaalada Berbera iyo dekado kale oo la doonayo waqti xaadirkan in la maalgeliyo lagana dhiso deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin wafdigan soo gaaray qaybo ka tirsan gudaha Somaliland, maxaase ka jira in indhaindhayn ay ku tegi doonaan qaybo ka tirsan dekeda magaalada Berbera ee gudaha Somaliland, halkaasi Itoobiya waqti xaadirkan qadar aad u yar ay ka isticmaasho. Xaaladan Somaliland ma ka faa'iideysan kartaa? Itoobiyana macquul ma taha waqti xaadirkan in ay usoo weecato dhinaca Somaliland dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda, gacanna ay ka siiso waqti xaadirkan sidii ay kaga guuleysan lahayd dhibaatooyinka kaga imaanaya Jabuuti iyo Soomaaliya? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay aqbalay soo jeedintii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii magaalada Kismaayo ku dhex maray Golaha Mustaqbalka een Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya 2026 inay u tartamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba waa maxay qodobka iyo soo jeedinta uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xoga iyo macluumaad dheeriya ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ayaa daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu leeyahay marnaba suuragal maahan qorshaha uu ka damacsan yahay Trump dalkayga in laga hirgeliyo, kaasoo ah gumaysi dadban. Maraykanku waxa uu doonaya, ayuu yidhi, in uu dhaco khayraadka iyo shidaalka dalkeena, laakiin innaga kolka aan dhimanno oo qof Venezuela u dhashay la waayo ayaa Maraykanku taasi u suurageli kartaa. Waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadda ka timid Maduro xilli Trump uu doonayo in ninkan uu dalka isaga baxo, kadibna iyagu ay samaystaan dowlad maqaarsaar. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii waa beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo sara channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, wafdi heer caalamiya oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaana la sheegay inay isugu jiraan heerar kala duwan, sida mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dowladda Itoobiya, ganacsato iyo sidoo kale sida la sheegay odayaal dhaqan. Waxaana wafdigan ay wakiil ka yihiin oo soo diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in wafdigan heerkiisu sarreeyo ee Itoobiya Somaliland ay usoo dirtay ay Somaliland kala xaajoon doonaan qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii ganacsatada Itoobiyaanka ah 80% ay ugu soo wareegi lahaayeen dhinaca iyo Somaliland, kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti ee ka dhashay dekeda Dooraale iyo dekeda lagu magacaabo Tajoore oo Jabuuti ay lacago badan kusoo rogtay ganacsatada Itoobiyaanka ah iyo dowladda Itoobiya, maadaama halkaasi ay isticmaasho. Khilaafkan ayaa muddo soo jiitamayay. Itoobiya iyo Jabuutina waxay qarka u saareen ama qarka ay u fuuleen in khilaafkooda uu isku bedelo mid dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo xitaa la yidhi dhowaan kulankii Addis Ababa ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Abiy Axmed waxaa qayb ka ahayd sidii loo dhexdhexaadin lahaa Itoobiya iyo Jabuuti. Laakiin arrintaasi waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay, sidoo kale Doctor Abiy Axmed uu ku adkaystay in marnaba Jabuuti aan laga aqbalin karin waxyaabaha ay ku dhaqaaqday iyo canshuurtan xaddhaafka ah, maadaama dekedaha qaarkood ee Itoobiya maalgashatay dhibaato badanna ay kala kulmeen ganacsatada dalka Itoobiya. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa waxaa la leeyahay waxay go'aansatay inay usoo wareegto dhinaca iyo dekeda magaalada Berbera, sidoo kalena ay ka faa'iidaysato dekado kale iyo mashaariic Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu ku hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Wafdigan odayaasha dhaqan, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ka socota dowladda Itoobiya ee soo gaaray magaalada Hargeysa ayaana la filayaa maalmaha soo aadan inay kulamo la qaataan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kadibna xitaa indha indheen ay u tagaan magaalada Berbera.
Oo ay ku taalla dekedda ugu weyn Geeska Afrika waqti xaadirkan oo ah dekedda Berbera. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta uu ku maalgeliyey lacag ka badan 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Etoobiya saami fiican ayay ku leedahay dekedda magaalada Berbera, laakiin isticmaalkeeda ganacsatada Etoobiyaanka iyo dowladduba waxa uu ahaa mid aad u liita. Laakiin hadda waxay u muuqataa ayaa leeyahay in Etoobiyaanku ay soo wada bixi doonaan ayna iska dhiibi karaan dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro tani waxay kaga dhigan tahay fursad weyn in albaabkay usoo gargaraacday, sababtoo ah Ciro iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle haatanba iskuma wanaagsana. Madaxweyne Geellena waxa uu doonayaa in Somaliland xaaladeeda mar kasta ay faraha ka baxdo, si gaara deegaanada galbeedka, oo waxa uu ka hortaagan yahay mashaariic kala duwan iyo in la dhiso dekedda magaalada Saylac iyo dekedaha iyo mashaariicda kala duwan ee la doonayo in laga fuliyo deegaanada galbeedka, maadaama taasi isagu ay dhibaato ku tahay. Ismaaciil Cumar Geelle mar weliba waxa uu doonayaa in uu Somaliland iyo horumarkeeda ka hortago, laakiin hadda Etoobiya haddii ay iyadu doonayso inay usoo wareegto deegaanada Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa leeyahay wax badan arrintani kama qaban karo oo wax uu ka bedeli karo ayaaba iska yar. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Etoobiya waqti xaadirkan iyo Somalilandba fursad weyn meeshaasi ay kaga bannaan tahay. Fursaddan dahabiga ah waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inuu ka faa'iidaysto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Doctor Abiy Axmedna waa nin go'aan adag, sababtoo ah Jabuuti mar kasta waxaa loo arkayaa in ay dhibaato ku tahay Geeska Afrika, sidoo kalena aysan doonayn nabadgelyo ka hana qaata guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Waxayna tani ka dhigan tahay ayaa la yidhi in hadda fursad weyn ay helayso Etoobiya iyo Cabdiraxmaan Ciro, fursadahaasi oo ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa Jabuuti, Itoobiyana ay ugu soo wareegi lahayd dekedaha Somaliland. Sidoo kale Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu kala sii horreysay doorashadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee si rasmi u casuuma madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Magaalada Addis Ababa ayayna ku kulmeen. Waxyaabo fara badan ayaa la aaminsan yahay in ay isla meel dhigeen, taas oo ay qayb ka tahay arrimo khuseeyo Somaliland iyo Etoobiya. Dabcanna waa laysku soo hadal qaaday arrinta dekedda Saylac la doonayo in laga hirgeliyo iyo dekedda magaalada Berbera oo Etoobiya saami ay ku leedahay, oo waktigii la dhisayey ayaaba saami laga siiyey. Somaliland waxaa leeyahay fursad weyn oo dhanka ganacsiga ayaa hortaalla, sababtoo Etoobiyaanku 100 milyan ayay sii dhaafayaan, mana lahan deked. Haddii Somaliland ay si wanaagsan heshiis ula gasho iyadoo iska ilaalinaysa Etoobiyaanka, waxaa la leeyahay waxay haystaan fursad 100% oo ay kaga faa'iidaysan karaan dhanka ganacsiga, tujaar ayayna isku bedeli karaan guud ahaanba reer Somaliland. Dhallinyaraduna faqriga way ka bixi karaan, tahriibtana way ka istaagi karaan. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi fursad ballaaran oo ay haysato Somaliland. Laakiin caqabado fara badan ayaa Somaliland hor yaallo oo dhibaatooyin badan ayay kala kulmaysaa dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Qatar iyo dalal kale oo Turkiga uu qayb ka yahay, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay hor istaagaan arrimaha horumarka leh ee ka socda gudaha Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay wadahadaladii dhowaan ay soo bandhigeen madaxda mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ee dhowaan warmurtiyeedka ka soo saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee golaha mustaqbalka ay ku midaysnaayeen, qodobadii ka soo baxay waxaa qayb ka ahayd in madaxweyne Xasan Culus oo muddo bil ah uu gogol ku fidiyo si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxaana la xaqiijiyey markii ugu horreysay madaxweynuhu in tani uu aqbalay, sida uu warbaahinta u sheegay Iftiin Xasan Baasto oo ah senatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Senatarka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday in gogosha la fidiyo si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka tooska ah, tani oo ka dhigan in Xasan weli uu ku dhegan yahay qodobkii laysku haya oo ahayd in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay soo jeediyeen in arrimaha doorashooyinka ay tahay in laga wada hadlo saamileyda siyaasadda, sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay is arkaan, go'aana laga gaaro arrimaha masiiriga ah, dalkan uu aado doorasho dadban. Sidoo kale in dowladdu ay ka laabato dib oogistii lagu sameeyey afartii cutub ee dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayay ku dhegan yihiin. Xasanna weli waxa u muuqdaa in uu doonayo inuu la fariisto, laakiin Xasan waxaa laleeyahay mucaaradka inuu la fariisto waxba lama ahan. Sidoo kale waa nin aad u yaqaana xeeladahaasi. Madaxweyne Farmaajo waxyaaba uu kaga duwan yahay ayayna qayb ka tahay in mar weliba uu qanciyo dhinacyada kasoo horjeeda, laakiin Xasan weli waxa u muuqdaa inuu ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda. Doorashada golaha deegaanka 25-ka bishan ayaa la filayaa in Muqdisho looga dareero.
Iyadoo Al-Shabaab ay karkaarada soo jabsadeen ayna qabsadeen deegaano u dhow magaalada Muqdisho, waxaana kooxdu waqti xadirkan ay ka dagaalamayaan degmada lagu magacaabo Warshiiq duleedkeeda, taas oo la qiyaasi karo intay u jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku hanjabay in qorshaha Maraykanka uu ku doonayo inuu ku boobo hantida iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ee dalkaasi aysan marnaba u suurageli doonin. Maduro wuxuu leeyahay inta uu nool yahay qof u dhashay Venezuela macquul ma ahan in Amerikaanku khayraadkan u gurto. Waan ognaha Trump waxa uu doonayaa ama u baabaxsanayaa shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah ee dadkeenu ay haystaan, laakiin macquul ma ahan, ayuu yidhi, taasi inay dhacdo. Nicolas Maduro oo warbaahinta la hadlayey, Madaxweyne Maduro ayaa waxa uu sheegay: "Qabriye ayaan halkan idinkugu diyaarinay ee kaalaya." Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa soo jeediyey doorashooyin kala duwan ay qayb ka tahay in Maduro uu dalka ka baxsaday, isaga, wiilkiisa iyo xaaskiisa, loona ogolaado mari nabada uu ku baxsado. Laakiin Maduro arrimahaas oo idil waa uu diiday oo waxa uu leeyahay: "Anigu si gobonimo leh ayaan u dhimanayaa, dalkaygana meel aan kaga baxaya ma jirto." Qorshaha ugu weyn ee Trump waa in uu gacanta ku dhigo gaaska dabiiciga ah, maadaama Venezuela ay tahay dalka koowaad ee adduunka ugu horreeya ee haysta khayraadka dabiiciga ah ama keedka shidaal ee ugu weyn guud ahaanba caalamka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xogta TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.